Waa majliskeenii 25aad oo min majaalis alcilmi fii duruusi Ramadaan ku saabsanaa. Caawa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaanu qaadanaynaa qisadii kale ee ku saabsanayd ee familka iyo culayska uu leeyahay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabku u xalliyey. Qabla haada, intayna qisada bilaabin, laba arrimood ama saddex arrimood oo kooban oo masaa'il fiqi ah oo su-aalahooda dhowr jeer liigu soo celceliyey masaajidka baan wax yar rabay yaan wax yar ka hormarinaya. Qodobka koobaad waxaa weeye salaada fajarka. Tusaale ahaan, gurigaadii baabaad kusoo tukatay sunnada fajarka. Fajarka laba ragcadood oo sunno ah oo farada ka horreeyay leeyahay. Gurigaadii baad kusoo tukatay labada sunnada, waana sida fiican hadduu maaragtay inaad guriga kusoo tukatid. Kadib masaajidkaad timid, masaajidka waxaad u timid weli aqimka xoogaa ka dhiman yahay. Laba choice baad leedahay adu markaad timaad: inaad iska taagnaati ooda fadhiisanin oo waqtigu hadduu dhow yahay aqimka aad iska taagnaati, iyo haddaad damacda inaad fadhiisati inaad taxiyatulmasjid tukati. Masaajidka taxiyatulmasjid laba ragcadood inaad tukati, kadibna aad iska fadhiisati oo wixii qur-aan ood akhrisanaysay ama adkaar aada la timaadi. Labadaa irdood baa kuu bannaan. Marka masaladan usoo socdaa waxay tahay, dad baa waxay dhaheen sunnadii xaggii guriga kusoo tukaday qofku inuu soo celiyo miyaabay dheh? Yani labadii ragcadood ee sunnada guriga kusoo tukatay marka masaajidka weli la tukana u timaado la aqimi, ina haddana dib usoo celisa may sax maaha, ma soo celinaysa. Maxaa yeele orreer waad soo tukatay, inaad markaa timaado masaajidka haddana dib usoo celisa lama rabo. Xaggaasaad kusoo tukatay. Marka masaajidka imaa inaad taagnaati oo aqimka hadduu dhow yaha sugti, waa imaa laba ragcadood oo sunna ah oo taxiyatulmasjid inaad tukatay iyo iska fadhiisatay, laakiin ma soo celinaysi labadii ragcadood ee sunnada. Taa waa mid wey. Masalada labaad, walaalaha ictikaafsan ee kor ictikaafsan iyo qofka kaleoo lamidka aba, masaajidkeenu wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood buu ka kooban yahay: qaybtan dhulka ah iyo qaybtan dhexe oo dumarka ah iyo qaybta ka koreysa oo rag ah. Saddexdaasuu ka kooban yahay. Saddexdaaba waa masaajid weeye. Marka qaybta ragga haddaad ka soo degtay oo halkan timaatay, taxiyatulmasjid tukan mayse. Yani qaybtaa kore haddaad ka soo tagtay, ka soo degtay ood kor baad joogtay, waad soo degtay, halkan baad timid, taxiyatulmasjid la imow lagu dhihi maayo. Maxaa yeelay masaajidkii baad ku jirtaa, kamaada bixin masaajidka. Marka walaalaha qaar ba waxay ku dhaheen xaggaa haddii qof ka soo dego halkan miyuusan taxiyatulmasjid tukanayn? Maya, masaajidka baad ku jirtaa, kamaada bixin. Qaybtiisa koraad ka soo degtay, qayb hoosaad usoo degtay. Taxiyatulmasjidka waxaa la yihahdaa qofka masaajidka ka baxa. Marka masaladaana waa inaad middaa aad ogaataan. Masalada raaci karta waxaa weeye maraafiqu lmasjid. Masaajidka maraafiq buu leeyahay iyo qolal buu leeyahay iyo qaybo kala duwan. Musqushaa ka mida, meesha weysadaa ka mida, maktabadda hoose librarigaa ka mida, meesha xafiiskaa ka mida, dukaanka yarkay ku dhex yaallaa ka mida. Qaybahaasoo dhan xaggay raacsan yihiin? Qaybahaasoo dhan xaggay raacsan yihiin? Iyo saddex qayboodoo lagu tukado. Intuba waxaa weeyaan markasulfurqaan bay wada yihiin. Waa masaajidkii iyo tawaabicdiisaa la yihahdaa. Marka min xaysu alwaqaf iyo ajirka iyo waqafka way soo hoosgalayaan. Waa waxaa weeyaan markas Furqaan wey. Maktabadda hoose, dukaanka ku yaalla, xafiiska boorka ku shiro, musqulaha, weysada, waxyaabahaasoo dhan, imaamka gurigiisa, waxaasoo dhan waxay ku jiraan markas Alfurqaan dayrkiisa iyo waqafnimadkii bay ku jiraan, oo ajirkeedii ciddii wax la baxday wuu heli. Laakiin axkaamta khaaska ah ee masaajidku leeyahay, axkaamta khaaska ee masaajidku leeyahay muxuu yahay? Markaad gashay waa inaad taxiyatulmasjid tukati. Waxaa ka mid ah inay gabadh xayd qabta, sida inkastoo laisku haysta ay dhex fadhiisanaynin iyo wixii lamidka. Axkaamta noocaas oo kale ah ma yeelan hayaan ayagu, ma yeelan hayaan. Oo librariga markaa u degti lagu dhihi maayo taxiyatulmasjid tuka, lagu dhihi maayo. Xafiiska boorka uu ku shiro taxiyatulmasjid la imow lagu dhihi maayo. Dukaanka hoose hadee la imow lagu dhihi maayo. Marka idan axkaamtii masaajidku khaaska u lahaa oo inaan wax lagu beecin karin ah, leanna masaajidka gudihii waa mamnuuc beeca, inaad maaragtay taxiyatulmasjid inaad ku tukati ah, gabadh xayd qabtay inay dhex fadhiisanaynin ah, iyo waxyaabihii ictikaafku inuu maaragtay ku dhaca asaxaya, arrimahaasoo dhan ma qaadan hayaan meelahaas. Dhihi mayse meesha weysada intaan iska fadhiisto baan ictikaafayaa, ma dhehayse. Meeshaa weysada taxiyatulmasjid ku tukan dhihi mayse. Maxaa yeelay waxay ku xidhan tahay axkaamta masaajidka meesha loogu talagalay musallaha salaada in lagu tukado, meesha loogu talagalay baa axkaamtaa qaadanaysa.
Marka maktabadan hoose masaajid in lagu tukado looguma talagelin, waxaa loogu talagalay in kutub lagu raacdo. Xafiiska waxaa loogu talagalay in idaaradu ay maaragtay maamul ka samayso. Weysada weysaa loogu talagalay, musqulaha musqulaha loogu talagalay, dukaanka dukaan baa loogu talagalay. Qol kasta iyo maaragtay maraafiq kasta wixii loogu talagalay buu axkaamtiisa qaadanayaa. Marka masaladaana midaas weeye. Guud ahaan waqafka weeyaan dayrkaas oo dhan, intaasoo dhan waa waqafka masaajidka, axkaamta masaajidka. Laakiin intan hoose ee salaada loogu talagalay baa axkaamtaa qaadanaysa. Intaana markaa insha Allahu tacaala inaan yar iftiimiyaan rabo. Bacda hada insha Allahu tacaala qisadan fi saxiix Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abu Hurayra inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmaha ka mid ah nin u yimid acraabi oo reer Bani Fazaara. Ninkaa markuu u yimid shak uu ahaa, reerkiisi buu ka sheeganayay, laakiin si dadban buu u sheeganayay. Intuu u yimid wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, islaantaydii baa uur ahayd, wiil bayna dhashay, laakiin wiil madow bay dhashay buui, waana inkirsanahay buui." Riwaayaadka qaarkood waana unkiruhu, wiil aan inkirsanahay. Inkirka afka kagamuu dhawaaqina, qalbiguu ka diidan yahay. Aniga waan caddahay, islaantayduna way caddahay, laakiin wiil madow bay dhashay buui. Riwaayaad qaarkood waxay sheegaysaa wa ana unkiruhu buui, waana inkirsanahay anugu arrinkaas. Marka dacwadaas u keenay, marka waa nooc tuhmaa sooma oo macnaheedu cunugan anu maana dhalin wey, waa kiis adag weeyaane oo gabadhii buu tuhmahayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kiiskaas muxuu ku xalliyey? Waa waxyaabaha ku qabsan kara weeye, waxyaabaha ku qabsan karay ka mid tahay oo familka iyo waxyaabaha ku iman karay ka mid tahay. Nabiga waa u yeedhay, wuxuu ku yidhi, caqligiisa wuxuu fahmi karuu nabigu oola yimid. Wuxuu ku yidhi: "Nin yahow," Muuse dhin, "gabadha maxaad u cayday iyo maxaad u aflagaadaysay iyo nin yahow aadaabtaadu ma fiicna iyo hebelkaa waxa Muuse dhihin. Nabigu wuxuu ku yidhi, hal su-aal buu ku celiyey: "Geel ma leedahay?" buu ku yidhi. Ogo meesha geel iyo islaan umushaba, islaan umushaa lagu hayay, maxaa geel keenay? Tusaaluu nabigu ka watay. "Geel ma leedahay?" buu. "Haa," buu yidhi. "Geelaadu midabkiisu muxuu yahay?" buu. "Waa guduud weeyaan," buu. Ama af Soomaaliga waxaa loo yaqaana casaan, qolyaha qaarkood dhahan. Adigu waa guduudan yahay buu. "Wax midabkaa guduudka khilaafsan ma ku jiraa?" buu. "Haa, mid waxaa ku jira bacadoo madow cadiin ah ayaa ku jira," buu. "Min ayna haada lak maarata lahu? Kaas xaggee midabka oga yimid?" buu. Geelaadu waa wada guduud weeye, kaa midabka khilaafsan yahay intee uu ka keenay buu midabka? Lacalahu, wuxuu yihi, qad nasacahu cirqun, waxaa dhici karta uu yidhi awowyaalkiisii hore iyo ciddaa uu ku abtirsanayay midabka inuu halkaa oga soo jiitamay baa dhici karta uu yidhi, oo halkaas uu maaragtay uu la yimid hindaraac. Markaasaa nabigu wuxuu yihi: walacalahu wiilkaadana awowyaalkii inuu arrintaa ay maarata halkaa maarata qad nasacahu cirqun ayaa suurtagala ayuu yidhi. Idan ninkii shubhadii way ka tagtay, isagoo habi oo qanacsan ayuu reerkiisii ku noqday. Qisadan waxaanu ka qaadanaynaa nataa'ij ama fiqi fara badan baa qisadan ku jirta. Koo waxaa ka mid a, ninkaas gabadha si toosa umuusa dhihin, umuusa qadfin oo waa zaaniyad muusa dhihin, waa sarbeeb weeye. "Cunug madow baa ii dhashay," buu yidhi. "Cunug madow baa ii dhashay, maxay tahay? Aniguna waan casahay, zawjadeydana waa casahay, cunug madow bay dhashay." Qaadiga intaad u tagtaa taasaa tiraahdi, waa nooc dadban weeye. Marka sarbeebta noocaas oo kalea ninkii xadulqadfi laga oofin maayo, la dhihi maayo gabadhii buu qadaf la yimid ee maaragtay hala jeedala la dhihi maayo. Waa nooc sarbeeb oona caddayn wey. Masalada kale fiqiga cadiimka laga qaadan waxaa weeye dadka inay cuquushooda waxay fahmi karaan loola yimaado, maaragtay lagu xalliyo. Ninkan caraabiga ah aayado iyo axaadiis haddii lagu dul akhriyo muuse fahmin, laakiin caqligiisa wuxuu fahmi karo ayuu nabigu miithaal buu u keenay. Xoolihii uu dhaqanhayey oo uu fahmahayey ayuu nabigu ugu miithaaliyey. Asagii baaba ka jawaabay, acraabigii baa mushkiladiisa xalliyey oo neefkan geela ee midabka geela ka duwan wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa hidaraac hore oo dhoweyn inuu jiitay baa dhici karta. Nabiguna wuxuu yidhi wiilkaadana waxaa laga yaabaa inuu hidaraac jiitay. Idan waa fahmi, wuxuu fahmi karay noqotay. Halka waxaa laga qaadanaya xadithu nnaasa calaa qadri cuquulihim ama tamthiil iyo mithaal, usluubu tacliim, qaabka nabigu wax dadku u bari jiray, qof kastaba caqligiisa iyo wax ku fahmi karo maarata usluubkaas u isticmaali jiray. Masalada kale saddexaad ee aada u qiimo badan ee xadiidka laga qaadanayo, bal uu asal u yahay, alqiyaas wey, alisticmaalu bilqiyaas, inay qiyaasku uu adilada la isticmaalo uu ka mid yahay.
Qur-aankana in badan baaba lagu sheegayo, factabiruu yaa ulil absaar markii laleeyahay, ku cibro qaata. Waa cid wax ku dhacday baa laleeyahay, saasoo kale yuusa idinku dhicina, ku cibro qaata. Idan qiyaaskan waxaa looga qiyaastay shay la taaban karo oo la fahmayo oo geela kala midab duwan ah baa looga soo qaatay cunuga aabbihii iyo hooyadii khilaafay oo ka duwanaaday. Sida xoolahaaba midabka u kala duwanaan karaan baa dadka bini aadamkana midabka u kala duwanaan karaan. Idan waa qiyaas weeyaan looga qiyaasan karo masaa-isha, in midba midda kale looga qiyaasan karo. Masalada kale afraad ee qiimaha badan ee laga qaadanaya waxaa weeye, cunugaada, cunugu hadduu aabbihii iyo hooyadii midabkooda uu khilaafo, macnaheedu maha inayna dhalin, macnaheedu maha inuu yidhaahdo cunugan ani imaba ekaba. Shardi maha inuu cunugu ku ekaado, inuu midabkaada raaco. Maxaa yeelay suncada Ilaahay baa iska leh, adiga waxba laguma weydiinaya. Haddaad dumar tahay, haddaad nin tahay, aabba tahay ama hooyo tahay, midab iyo bidhaan iyo itaal iyo intuu cunugu la ekaan iyo wuxuu adi shaqo ku taallamo. Yaa ku yidhi cunugaada ilaa waa inuu adigu ku ekaado midab hadday noqoto iyo wax kasta? Hawshaa waa hawl Ilaahay u taalla wey. Idan midabka cunuga hooyadii iyo aabbihii waalidkii khilaafay ama mid kamida khilaafay ma keenayso inuu shaki ama uu qofku yahay uu yidhaahdo ama reerkiisii zawjadiisii uu tuumo iyo wixii lamidkaa, middaa lama ogolo. Sidoo kale waxaa laga qaadanhayaa ilaalinta Islaamku uu ilaaliyey guryaha, burburka uu ka ilaaliyey iyo nasabka si uu ilaaliyey. Maxaa yeelay ninka shubhada uu keenay oo uu damcay inuu yidhaahdo cunugan ima eko, nabigu waa ka difaacay, waa xalliyey. Idan Islaamku wuxuu ilaalinhayaa, ma ogolo guriga burbur iyo dabaylo inay ku furmaan. Sidoo kale nasabka inay dabayl soo gasho ma ogolo, lama ogolo. Islaamku aad buu ilaaliyey. Adnaa shay, gabadhan ma la aqal gashay? Haa. Meher xalaala ma lagugu meheryahaa? Ma la aqal gashay? Haa. Caddayn haddaad haynin, wixii carruuroo timaada adaa aabbo ah. Si sahlan inaad iska inkirti oo tiraahdo cunuga anu ma dhalin lama ogolo, Islaamku ma ogolo. Maxaa yeelay inay carruur meel bannaan ku soo dhacdo Islaamku middaa ma ogolo. Aad baa loo ilaaliyey nasabka iyo sharafta iyo cirdiga, aad baa loo ilaaliyey. Sidoo kale guriga dabaylo iyo burbur aad baa looga ilaaliyey. Min huna ayaa maanta waktigan aanu joognay teknolojiyadan, waxyaabahan DNA da la yihahdo, inuu iskala soo boodo oo yidhahdo cunuga imaanka DNA dan ka soo qaadi, sax maa midaas. Caddayn haddaad haynin waxba maarata lagaa yeeli maayo. Cunugan ima eko, aniga maarata uma eko, waa shakisnahay, DNA baan markaaba u kacaya, lagaa yeeli maayo. Caddayn kale haddaada keenin lagama yeelayo arrinka. Haddii kaleo baabkaa la furo oo ninkii cunuga u ekaan waayaba yidhahda dhiig iyo dhacaan baan ka soo qaadi, guryo badan baana taagnaan yaan taagnaanayn, guryo badan baa dabaylo ku furmi oo mid kastaba markaana ima ekaana waan soo baari. Waxaanaad ka soo baadhaysay ama aad soo baadhaysay waa wax bini aadam, juhdi bini aadam uu bixiye wey. Bini aadam wuxuu bixiyeyna 100% maarata suurtagal moo, naqsi baa ku jiraya. Ayada naftirkeedaaba taswiir lagu samayn karaa oo waxaan waxba ka jirin, maaratay wax badan uu khalal ka jira. Idan lama ogolo inaad waswaaskaad la timaadiyo wixii aad ka shakidiba aad tiraahdi halkaasaan u kacaya, laguma ogolo. Idan ninkaas nabigu saas u xaliyey. Ikhwatii fillah, markaa guriga iyo mas-uuliyaddu shareecadana Islaamka meel weyn bay gaadhsiisay. Nabigu ninkii ma dhaleecaynin, ma dhihin niyahow gabadha muslimadda waad qadaftay, lama dhihin, lama caayin, lama waxaynin. Usluub fiican oo cilmi ah oo waxbarasho oo ninkiina uu qancay ayuu nabigu ku xalliyey. Ninka daaciga ama qaadiga ah, shakwada iyo dacwada markay u timaado, usluub fiican oo qofkaana qancinayo inuu la yimaadaa fiican. Waxaa kaloo laga qaadanaya in badan oo kamid a ama mararka qaarkood aayad iyo xadiid inaad la timaado inayn ahayn, caqliyan qofkan aad u qanciso, ama tusaale aad u keenti ama mithaal aad u keenti, uu fahmi karo, uu ku qanci karo. Mithaal iyo tusaale uu ku qanci karo. Maxaa yeele ninka isagaaba ka jawaabay, wuxuu yihi midabkan waxaa laga yaabaa inuu hiddo hore raacayo. Idan awlaaduna waa saas oo kale wey, waaba isku dhammaatay markaa, waaba isku dhammaatayba, ninkiina waa wuxuu fahmi kara wey. Idan marka masaa-isha qaarkood qof dadku manaasil bay kala leeyihin. Nin mutacalima oo wax bartay qaabkaad waxba ugu sheegaysa lamid maaho nin aan waxba baranin. Ninka wax bartay masaa'il hoosoo daqiiqa oo falanqayn u baahan oo wax badan aqwaal badan u baahan oo tafaariic fara badan in laga sameeyo u baahan, ninka mutacalimka waad u sheegi karta, wuuna kula fahmi. Laakiin nin maarata caama haddaad tiraahde masaladan 10 qowl baa ku jirta, culimmadii 10 qowl bay masaladan geliyeen, Meesha waaba laisku laayey ku dhihi. Meel 10 qowl ku jira waaba meel laisku laayey, sheekhow naga badaa buu ku leeyahay. Hadda kahor buu mid saa yidhi, wuxuu yidhi: "Sheekhow, wixii laisku khilaafay intaad noo kaadisay, inta laisku raacsan kolka hore noo akhri," buu. Marka ninkan ma taxamuli karaba masaladan waa laisku khilaafay. Khilaaf wuxuu u qaadan isaga. Innaga markaan dhahan hebel iyo hebel waa iskhilaafsan, macnaheedu maxay tahay? Waa dad isdagaalsan, soo moo? Idan masaladan culimmadii 10 qowl bay iskugu khilaafeen, hadii ninka wuxuu u qaadan ba in isku laayay meesha. Idan anka caamiga maba qaban kara waxaas. Marka waa inaad masalada adiga aqwaashi waad ogtahay midkaad Ilaahay ugu dhowaanayso inuu raajixayo u sheeg. Waxaad tirahda: masaladan waa masale fiqiya, aragtida waa lagu kala duwan, laakiin sidaasaa raajix. Khalaas, waa dhammaatay. Tafaariici kale iyo intay u booday iyo qaar ba xagga usii jeeday iyo waxaasoo kale maaragtay ma fahmayo qof. Idan qof kastaba qadarkiisa iyo mustawu wax ku fahmaayo inaad ugu sheegti baa lagaa rabaa. Sidaasayna marka diinteenu maraatibtaas weeyaan. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.